Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan. Ciyaarihii maanta dhacay raba inaan falaaqayo Real Madrid, Manchester United iyo wixii laga dhahay kulankii saddexaad oo xiriir caawa markay badiyeen. Jude Bellingham dhaawacii soo gaaray maxaa laga leeyahay? Ma laga yaabaa koobka adduunka in uu seego? Rashford oo iska diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester United dib inuu ugu laabto, halka macalinka Manchesterna uu doonayo Walker oo maradii ugu weyneed ceshtay maadaama oo he 27 jirkiisa koob la'aan ah. Mucaaradow luuqa ka soo baxa hee reer Barcelona yaa arcaawa iyo hee marama ceshno, marama ceshno. Horta Real Madrid ayaa waxay dhiilaysa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen, gool ka yimid Vinicius Junior xil daqiiqadii 15aad iyo Kylian Mbappe. Laakiin ciyaarta waxaa laga diiwaangeliyaa waxay tahay 37 gool ayuu seasonkan sii maraya ninkii Mbappe ahaa, 12 gool ka midna waa rigoore. Sababtan wax kale ma aha, ninkan waxaa lagu leeyahay idolkiisa ayaaba Ronaldo ah, rigoore ayuu ku qaraaban jira, asagana rigoore ayuu ku qaraabanaya maadaama ninka uu ku tashto oo master rigoore yahay. Yaa waa taqaanin ninkii Ronaldo ahaa ee lama joojiyaha ah ayaa rigoorista ah. Laakiin waxaa lala yaabaa waxay tahay ninkii Mbappe ahaa sidii Vinicius Junior camal ayuu asigana wuxuu noqday quuqlo caadiya. War ninkii Vini ahay waxaaba lagu leeyahay wuxuuba yacni ku beerayba qeeladii iyo qababacdii ninkii Mbappe ahaa. Mbappe waxaa la arkaya ciyaartooyda Real Vallecano indhaha farta gelgelinaya. War see waalirneo. Horta reer Real Madrid waxaa idin xasuusiyaha ilmahan inaad ka badi weyseen 10kii kulan ee ugu dambeeyeyba. War ilmahan caadi ma ahan, aan ku dhaha caadi ma ahan. Saasay tahay hadan reer Barcelona caawa waxaan qalbiga ugu qaboojinayaa maadaama weli hal dhibcood ay hogaanka ku sii hayaan. 22 kulan ay ciyaareen, 18 kamid way badiyeen, hal kulan bareejo, laba kulan waa laga badiyey, halka Real 17 waa ciyaartay. Yo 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 yo, see waaye macnaa allora ciyaarta kor waa taya. Okay, waa yahay ninkii Jude Bellingham ah ayaa laga wada hadlayaa maadaama dhaawac halisa uu soo gaaro. Waxaa la isleeyahay xitaa koobka adduunka ee soo socda ma seegi doona, halka macalinka Thomas Tuchel uu leeyahay war hadduu ninkan seega xitaa xabad igama geliniyo, cunuga Aston Villa u ciyaaray aan ku haystaa iyo Cole Palmer iyo adduuna haystaa u taagaa, laakiin ninkan maba ku tashanooyaba. Yaa cunugan diyashaha ah ee Aston Villa waalooyo ee argagaxa ah ooba taagan yahay booskiisa kaasaab ciyaarsiiyaha maniga Bellingham, Bellingham iyo waxaas idinkaa sheega hoosiino yidhaha igu soo dhisina. Marka ninkan dhaawaciisa ayaa laga wada hadlayaa. Wargeysada dhan waxay leeyihiin ninkan ma laga yaabaa koobka adduunka ee soo socda in uu seego, macnaha oo seego. Mushashaadi karunki dhadhadhadhadha, mushashaadi karunki dhadhadhadhadha. Manchester caawa u shidan tahay heestaas. Manchester waxay taagan tahay maku guursaa karaaye Premier League, maku guursaa karaaye Premier League. Premier League waxaa laga codsooyaaba in la guursan karo. Yaa ar Manchester oo caawa 3 gool iyo 2 gool ku badisa Fulham, madax adeeg waa la garaacay. Yaa ninkii Carrick ahana wacdaro ayuu sii dhigayaa, wacdaro, wacdaro, wacdaro. Caawa Manchester 91 daqiiqa waxaa laga dhigay 2-2. Markaasay waxay dhaheen Benjamin Sesko ayaa wadanaaho. Yaa 94 daqiiqa 3 gool iyo 2 gool. Waxaan soo xasuustaba kulankii Arsenal 3-2 looga badinayay. Ar Manchester waa kacsan tahay. Yaa Manchester oo saddex kulan xiriira isku aadinaysa. War xitaa waxaa lagu leeyahay seasonka hore bilow ilaa dhammaad waxay dhaliyeen abta 44 gool, laakiin hadda seasonka weli kala barle maraayo waxaaba la maraya 44 gool. Ar waxaa u maleeyaha 44 kale inaan dhali doonaanba inta ka dhimama seasonka. Waa kacsan yihiin nimankan, waa kacsan yihiin. Ruben Amorim ceebtii ugu weyneed oo dhex fadhiyaa. Ha, ceebtii ugu weyneed. War koox dhan oo Manchester United ah oo season dhan waxay u dhaliyeenba 44 gool bas asoo macalin u ahaa, halka Manchester hadda la leeyahay cunugii xumaa madaxa weynaa, madax daashka ahaa, madaxa way ka jari doonaan. Yaa war saddex kulanay soo badiyeen, West Ham madax adeeg, Manchester City iyo Arsenal soo garaacay, haddana waxaa dhiman Tottenham iyo West Ham bes. War madax daashkan 2025 asoo laga jarna dhamaatay, 2026 Manchester waxay taagan tahay ma noogu dhameehay. Ha yaa ar Manchester waa kacsan yihiin, Manchester waa kacsan yihiin. War nimayo caawa ciyaartoodii aa daawaday. War Manchester ani gambara u dhigahaa bes waa hadda kadib Manchester aa daawada mar hore ugu dambeysa kow dheh gambara u dhigahaa. Ninkii Casemiro ahaa ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid 351 kulan, wuxuuna u dhaliyey oo lagu leeyahay 36 gool ka mid ah, halka Manchester 148 kulan oo u ciyaaray 22 gool oo sii marayo. War ninka caadi maahan Cunha waa wareey. War waa Mbeumo ha ka reebin Manchester, Mbeumo ku jirtaa waa loo jeedaa. Yaa war nimankan caawa Anaa yaabay, anaa yaabay. War waxaa isdaa Manchester maxay soo cuntay, maxay soo cuntay? Yaa warwar iyo dhammaantiis, Manchester is back, Manchester is back, way soo laabatay. Ha ka shakin weliga, ha ka shakin. Libaax qooyaniyo shayaadiin xumraa, nimankii aan daawo jirin 2012-kii iyo hadda arkoya hadda ha waayahay. Dhanka kale, ninka Walker ahaana qacanka siiyo, 27 jir markuu ahaa, waxaa lagu leeyahay qasnada koobabka macnaha hal koob uguma jirin, halka markuu hadda marayo 35 sano jir, 17 koob ayaa u xaraysan ninka odag ahay. Yaa war abaarta Tottenham waa laga baxaa. Ninkii Luka Modric ahaana waa arkayo, 28 koob iyo qababac sii maroy. Yaa war xataa ninkan koobka wato kuwana waxaa lagu leeyahay lix kamida Premier League waa, afar kamida League Cup waa, yaa laba kamida waa FA Cup, laba kamida Community Shield, hal kamida Champions League, hal kamida Super Cup, hal kamidana Club World Cup oo hadda loo bedelay Intercontinental Cup. Ha, ninka Walker ahaa waa kacsan yahay. Walker wuxuu taagan yahay abaarta Tottenham waa ka baxay aniga. Daraadna waxaa u maleeyaa Harry Kane inuu ka baxay. War Tottenham iyo abaarta dadka ka saara, dadkan abaarta ka saara. See waaye yaaqay, see waaye? Liverpoolna ninkii Kanuuta ahaaye waxay u daareen aan ooye albaabkii iyo xira. Yaa aabihiisa daraad dhinta soo qudbo ku dukanaya. Markaas waxay dhaheen waraanuu ciyaarey kaala imaawniyo. 93 daqiiqo odagu wuxuu ku shubay halkoo goolo caata tintana waa iska soo jiri. Markaas adoogii waa dhintay, sabr war, iska sabar, iska sabar dheheen. Yaa Partey waa kacsan yahay asigana, cunuga Jarmalka ahaa baryahana asaga iyo Nketiah goolal badan ay iska caawinayaan. War ninkan aniga cimaamadiisa marka hore maba haysaninba. Yaa ninkan wuxuu ku leeyahay Maxamed Saalax intuu Afrika aadaa bas lee sugayani. Saalax markuu Afrika aada kooxda waa la qabsaday. Asaga iyo hadda ninka la yidhaaho Nketiah waa kacsan yihiin, goolal fara badan ay iska caawiyeen, lix ka mida iska caawiyeen, lix ka mida waa tan iyo ciyaartooy macnaha 23 sano jir oo goolal badan iska caawinaya. Yaa ninkii Rashford ahaana waa kana, wuxuu taagan yahay Barcelona ku haysta meel aan u socdo male. Carrickna wuxuu taagan yahay war Rashford anaa la soo ciyaaray, maqaarkiisa anaa aqaano, meel uu igaaga socdo malahan, waa soo cesho karaa seasonkan. Rashford oo 22 gool Barcelona sii maraya, 22 gool oo sii macnaha dhalin iyo caawinba. War ninka waa kacsan yahay. War Rashfordka aa aqiinay 2021 aa hadda arkaya. Ha, marka wuxuu taagan yahay macalinka waa la shaqshaqi karaa, ciyaaryahanka waxbaa ku jiro, inaan dib u soo ceshtaa rabaa ee reer Manchester oo ifahma. Aston Villana arka hee, Aston Villa horyaalaan qaadaynaa, Leicester iska dhigaynaa, Unai Emery wadanaa. Halaga xaxaabiye, halaga xaxaabiye. 45 daqiiqa plus one gool laga dhaliyey aa loogu dhameeyey caawa. Shimbirta ilmahan, ilmahan shimbirta qandho waaye. Dhanka kale haddii gabdhaha qacan ka siiyane, yaa Chelsea gabdhahooda maanta waxaa lagu xaaqay 5 gool iyo 0. Manchester City gabdhahooda daraadna qabteen ee 1 gool iyo 0 ugu badiyeen 21-da yaa Junaay, waxaa 21-da Janaayo lewa. Markaasaa waxaa la yidhi February 1 kaala yaqehe, anaga hal gool bisna ugu xaaqday ma ahaa, shan dhagaha idin gelihiina, shan gool iyo gool ku dhimaatay. Laga warane horyaalka Premier League waaye. Gabdhaha waa qaybta gabdhaha. Meeshaan Khadiijo iyo balaa joogaan, yaa Khadiijo Fooley aa joogto meeshaan, Khadiijo Fooley iyo balaa'i kalaa joogaan iyo Xaawa Kastuuma iyo warwaala buuxaa, Xaliimo Calolkuus iyo war qandhaa joogumaha. Markaasaa lagu xaaqa xaaqa ku dhaa gabdhihii Chelsea ahaa. Har gabdhihii Chelsea inay barafi balaa iska badiyeen iyo meeshaan Afrikaana lagu wataan. Iyo war xataa horyaalka Premier League ee gabdhaha iyaga hogaaminayo City, Manchester ku soo xigto, meeqaa farqi u dhexeeya? Fiir, waa 11 dhibcood. See waa brother? Yaa war see waay meeshaan waa 11 dhibcood. Horyaalkan waa la qaaday, iska daadiya, horyaalkan gabdhaha waa la qaaday. Wax barajo lama gelin, hal kulan basaa laga badiyey. Manchester gabdhoodana afar kulan ee barajo isii marayaan, laba kulan waa laga badiyey. Chelsea kaba sii daranba, saddex kulan barajo, saddex kale waa laga badiyey. Macalinkii Real Madrid Raul Albiol wuxuu taagan yahay yaa war maalin kasta anaga rigoorlema ku baxsahayna, war maalin kasta rigoorlema ku baxsahayna, waa yaabanahe. Yaa war macalinka su-aal laga weydiiyey ninkii Jude Bellingham ahaa xilligoo soo laaban doono iyo Vinicius Junior macnaha bandhigiisa wixii markaas odagu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yiri horta ninka Jude Bellingham ahaa dhaqaatiirta caafimaadkiisa fiiri doonaan, waa arkaynaa bal soo ku dhamaaday iyo yahay wax laga soo sheego saacadaha soo aadan ayaa idin wadaagi doonaa. Laakiin ninkii Vini ahaay waa soo laaban doonaa, maqaarkiisa aad arki doontaan, kooxdana waa soo hagaajin doonaa ayuu leeyahay. Waayahay, bal daawada adiga isku day, ma laga yaabaa Manchester labadan kulan ee u dhiman inay badiso?
Xariifkan timaha fuufkan timaha ay ka xirto. Horta aniga waxaan jeclaan lahaa Manchester tan inay ka hartaba. Ninkan waa kusoo caanbaxay Manchester. War waa ku maraqiisay asoo maraqa ku daarta muufadaneyo. Yaa war 2 sano ku maraqaysanaya Manchester. Reer Manchesterow, marka ninkan ma laga yaabaa inaad tinta ka jartaan? Bal commentiga igu soo xariiqa. Ninkan taa yani tintaa ka jiri kartiin labada kulna idiin dhaman. Yaa muuqaalkan muuqaal ka xigan waxaa idinla yahay tan iyo kul damba, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.